Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta iyo asxaabta, dhammaan dadka halka nagaga xidhan aan ku midownay bartayda YouTube-ka ee AK Vlogs. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, bal maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogo ku saabsan safarkayga aanu kusoo marnay dib badiba gobolada dalka, galbeedka iyo barigaba, marka laga reebo gobolka Sanaag oo aan safarkayga isagu ku jirin. Safarkan oo qaatay muddo 14 cisho ah, kana soo bilowday magaalada Hargeysa, ee ku dhammaaday oo kusoo idlaaday gobolka Sool ee magaalada madaxdiisa Laascaanood iyo inta ka shishaysa weliba ilaa Jiida aanu ka gaadhnay, oo ah masaafo dhan celcelis ahaan 1560 kilomitir nagu qaatay. Ayaan bal doonayaa maanta, insha Allah, waxyaabihii aan kusoo arkay safarka inaan idinla wadaago idinkana. Ujeedada aanu safarkan u galnay waxay ahayd howlo shaqo ayay marka hore ahayd, gaar ahaan annaga waxaan ka soconay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ku howlanayn dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaraddu hayso qaranka, hadday noqoto ceelal iyo dhaamam la dhagax dhigay iyo kuwo dhammaaday oo xadhigga laga jarayay. Kormeer iyo isla xisaabtan howlo shaqo ayuu ahaa, kuurgelista baahiyaha taagan iyo xalinta caqabadaha iyo tabashooyinka bulshada. Intaba waanu ku howlanayn. Sidaasoo tahay, waxaan isku dayayaa bal maanta inaan la wadaago xaaladda dalka iyo wax ka jira. Ugu horeyn, waxaan idinka raaligelinayaa haddiiba ay muuqaaladayadii aan idinla wadaagayay intii aan duubay vlogyadii hore meelaha qaar ay tibinteedu liidatay ama aad dhibsateen, waayo waxaan haystay caqabado badan oo dhanka dabka iyo internetka way jireen. Sidoo kale wakhtigoo isaguna nagu koobnaa, maadaama aan marba inta jaanis aan helayo aan isku dayayay inaan bal wixii aan markaa ka gaari karayo aan idinsoo gaadhsiiyo. Wakhtigoo nagu yaraa, maadaama oo shaqooyin kale aanu haynay oo aanan habeenkii habeenada qaar aanan seexanaynba, mar aan fidiyoyada hagaajinayay, mar aan duubayeyba. Toosinta ama tebinta falcelinaha kasoo noqday daawadayaasha qaar ka mid a. Marka haddaan ku bilaabo magaalada Berbera oo shalay aan muuqaal idinka soo sameeyey, waxaan kaga hadalnay dhanka horumarka iyo nadaafadda magaalada. Sidaasoo ay tahay, dad badan oo kasoo falceliyey muuqaalkii. Marka hore waxaan idinku xasuusinayaa daawadayaashii kasoo falceliyey, waxaan idin xasuusinayaa in dalku inaga dhexeeyo Somaliland, oo aanay u baahnayn jinsiyad gaara si aad reer Berbere u noqoto, balse wax walba oo dalkan ka mid ah aada xorriyad ugu noolaan karto, xuquuq simanna aad ka helayso maadaama aada Somalilander tahay. Magaaladan Berberana aanay ku nooleyn qabiil gaara. Taas bedelkeeda qabiil kasta oo Somaliland dega ciduunbaa ka joogta Berbere, magaalada Berbera. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa "Oodi abkaaga dhow". Ujeedka aan idinla wadaagina ay tahay uun in gobolada kale ee shicibka iyo dowladuba horumarka ay kaga daydaan magaalada Berbera. Berbera haddaanu imaado, wadooyin oo si heer saraa loo sameeyey, oo waxyaabaha wadooyinka lagu garto ay ka mid tahay pedestrian area, meelihii dadku marayeen, meelihii dadku ku gudbayeen, speedkii, xawaarihii gawaadhidu ay ku soconayseen oo wadooyinka lagu dhejiyey, dustbinada oo 100 100 mitir ku jira, qashinka oo saacadaad caagada biyaha ka laasata ama galka muuska aad ka cuntaba aanad u deydayin meel aad ku rido, islamarkaana barta kugu dhow qashinka aad iskaga tuuri karayso. Waxyaabaha aan kusoo arkay magaalada Berbera waxaa kamid ah magaalada Berbera oo berigii hore ahaan jirtay meel duqsi badan oo tuka badan, oo iminka nadaafadeedii 95% kor loo qaaday, dhirbeeris fara badan oo lagu sameeyey, dhirbeeristan oo ka qayb qaadanaysa inay kuleylkii farabadnaa ee magaalada hoos u dhigayso, islamarkaana cimilada climate change-ga ay ka qayb qaadanayso, ayaa iyaguna number one ka ah waxyaabahan Berbere kusoo arkay. Qashinka oo habeenkii wadooyinka laga nadiifiyo, shaqaalo u tababaran oo dowladda hoose ay u tababartay, islamarkaana u dulqaata boodhka iyo wasaqda kasoo gaadhaysa. Sidoo kale dadka dalxiisayaasha ee magaalada Berbera yimaada ayaa iyaguna qashin badan waxay kaga tagaan xeebta, sida dadka qaar oo ciyaalka intay keenaan xafaayada kaga taga, caagada kaga taga, islamarkaana waxyaabahaasi ay damage u geysan karaan xeebtii quruxda badneyd. Isla 4ta habeenimo shaqaalo tababaran ayaa gura qashinkaas oo ka saara xeebta, si aanay bacahan iyo caagadahan iyo waxyaabahan Decomposerska aanay ciiddu aanay burbursan karaynin, aanay burburin karaynin, aanay kalluunka iyo deegaanka aanay waxba u yeelin. Magaaladan Berbera oo si qaab saraa looga shaqeeyey ayaan iyaduna intaa ku dhaafayaa. Danta guud, dhammaan bulshadii aanu arkaynay ee u taagnaa ee isu soo baxayo soo dhaweynta wafdiga dowladda u soo dhaweynayay ayaa waxay ka midaysnaayeen danta guud inay wada qabsadaan, iyadoo aan qabiil wax lagu dooneynin, iyadoo aan qof shakhsi ay waxba dooneynin, laakiin danta guud bay dadku mar walba sida iskuullo, caafimaad, ceelal, dhaamam, wadooyin ay ka midaysnaayeen. Intaa markan ka tago, haddaan u imaado magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, oon maalintii hore magaceeda khaldayay, aada iyo aada iga raalli ahaada reer Oodweyne, malaha halkaa way ka xumaadeen baan malaynayaa. Dadku waxay ka sinaayeen soo dhaweynta calanka iyo midnimada, wax wada qabsiga. Waxa kaloo ugu muhiimsan oo ay tabanayeen waa wadada Oodweyne iyo isku xidha magaalada Burco, oo iyaduna carakaabo fara badan la dhigay, islamarkaana ay doonayaan dhamaystirkeeda. Xagga biyaha haddii aan ka hadlo, annagana khuseeya, magaaladan Oodweyne waxaa loo qoday dhaam aada u weyn oo islamarkaana wax biyaha wada gaadhsiin kara dhammaan dhulka sare oogada ee Somaliland, intaasoo aan biyihii laga waayay, biyihii ceelasha hoose ee riigii laga waayey. Hase ahaatee ceelkan oo isaguna number one noqon doona ayaa isaguna ay dowladdu ka hirgelisay, miisaaniyad dowladda weliba laga hirgeliyey. Sidoo kale waxyaabahan ku saarana waxaa kamid ah, maasha Allah, isagoo dhammaan gobolada bariga Somaliland ay abaari ka jirtay, hase ahaatee gobolkan Daadmadheedh roob badan baa ka da-ay oo maasha Allah iyagu way qabowsadeen. Sidoo kale waxaanu sii marnay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, oo halkan oo mashaariico fara badan xadhigga laga jaray. Mashaariicaha halkan xadhigga laga jaray waxaa kamid ah dhaambiyood weyn oo intaasoo kun oo mitir kuyubigo foostaa qaadaya, oo loogu talagalay dadka reer miyiga inay xoolaha ka waraabsadaan, beeraha ay ka biyeystaan. Sidoo kale waxaa xadhigga laga jaray ceelkii weynaa ee magaalada Caynaba caanka ku ahayd, oo isagana biyo macaaneyn fara badan lagu sameeyey. Biyihii qadhaadhaa ee markii hore ayaa biyihii dadka loo macaaneeyey oo maax looga dhigay. Sidoo kale wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ayaa xafiisya ka furatay u adeegi doona bulshada ku dhaqan gobolkan Saraar, islamarkaana adeegyadii wasaaraddu ay ka fulin lahayd gobolka halkan dhammaan ay ka wada heli karaan. Sidoo kale waxaa xadhigga laga jaray bangiga oo isaguna xagga maaliyadda wax badan ka tari doona ayaa magaalada Caynaba xadhigga isagana looga jaro, islamarkaana dhammaan qalabkii iyo wixii loogu shaqeynayey loo dhammaystiray. Kadib waxaan uga sii gudubnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intii aan sii soconay dadku aada iyo aad bay usoo dhaweynayeen madaxda iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba calanka gobolka Sool. Waxaa nagu soo dhaweeyey dad aada iyo aada u fara badan. Sidoo kale jidadka gobolka Sool waxaa ka muuqatay. Sidoo kale dadweynihii nagu soo dhaweeyey jidadka gobolka Sool waxaa ka muuqatay midnimo, calan jacayl. Waxyaabaha hamuumta u qabeen ee dadku aada iyo aada u tabanayeen waxaa kamid ah dowladnimada, nabadgelyada, waxwada qabsiga iyo isku tiirsanaanta, in danta guud mar walba laga shaqeeyo. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna xadhigga wuxuu ka jaray xarunta ugu weyn ee dabdamiska uu ku yeelan doono magaalada Laascaanood, oo dabka iyo waxyaabaha khasaaraha keeni kara isaguna wax badan ka tari doonaa. Ceelal baa iyaduna xadhigga laga jaray. Waxaan usii dhaafnay xagga iyo xadka Somaliland iyo Puntland ay wadaagaan. Intaasaan doonaynaa safarkaygii waxyaabihii guud aan kusoo aragnay inaan kusoo gebagabeeyo. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxyaabaha aad karaahdeen ama aan khalkhalday vlogyadaydii hore iyo kuwan dambeba, aada iyo aad baan idinka raaligelinayaa. Idinkuna fiidiyooda subscribe, like and comment. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wax wada qabsi wanaagsan, horumar wanaagsan, nabadgelyo wanaagsan, dalkan wada ilaashan.